إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku guda jirnay kitaabkii Alikhtisaar fii kayfiyati wuduu'i nabiyi almukhtaar. Caawa marka waa gebagebo, casharka ugu dambeeya ayaa soo gaarnay oo ah nawaaqid ulwuduu'i, weeseqaadka waxyaabaha buriya. Qaabka loo weese qaadanayo ayaan soo marnay, qaabka wejiga loo dhaqaayo, qaabka gacmaha loo dhaqaayo, qaabka madaxa loo masaxaayo, qaabka lugaha loo dhaqaayo, qaabka dhigaha loo dhaqaayo, waxaasoo dhan waa soo marnay. Maanta caawa waxaan joognaa nawaaqidulwuduu'i, weesaqaadka waxyaabaha buriya oo haddii lala yimaado weesada ay burayso. Kow, maa kharaja wixii ka soo baxay waaye min asabiilayni, labada jid. Labada jid maxay yihiin? Alqubulu, meesha hore oo laga kaadiyo, iyo waduburi, meesha gadaalo oo laga saxaroodo. Waxa soo baxay maxay marka? Min bawlin, kaadi ah, aw qaa'idin, ama saxaro ah, aw riixin, ama riix ah. Riixdu waa wixii aan saxaro ahayn oo gadaal ka soo baxa, sida dhuusadii wixii lamida. Maa kharaja wixii soo baxay waaye min asabiilayni, labada jid ka soo baxay, alqubuli, meesha hore, iyo waduburi, meesha gadaalo. Sabiileynku waa kuwaas. Labada jid waxay yihiin meesha hore oo loo kaadiyo iyo waduburi, meesha hoos gadaale oo laga saxaroodo. Min bawlin, kaadi ah waxaa soo baxay, ow qaa'idin, ama saxaro ah, ow riixin, ama wax uraayo ah, sida dhuusadii wixii lamida. Lixadiidi Abi Hurayrata ayaa u daliila, radia allahu canhu, alla kalaala, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu lehy sala allahu calayh wasalam: laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatu axadikum, axadkiin ruuxin salaadiis, idaa axdasa, marka uu xadao, xataa yatawada, inuu ka weyse qaato. Xadadku waa saddexdaa soo sheegnay: kaadida, saxarada iyo wixii lamida. Sida dhuusadoo kale. Laa tuqbalu, lama aqbalo, Salaatu axadikum, axadkiin salaadiis, idaa axdasa, marka uu xadao, xataa yatawada'a, iluu ka weyse qaato. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan yahay. Lixadiidi Abi Hurayra daliila radia allahu canhu, alla karaanoodee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, sala allahu, alla u naxariisto, calayhi dushiisa, wasalama, alaa nabad yeele: laa tuqbalu, lama aqbalo, salaatu axadikum, ruuxin salaadiis, idaa axdasa, marka uu xadao. Xadadku waa saddexaas aan soo sheegnay, kor ku soo sheegnay, xataa yatawada, iluu ka weyse qaato. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan yahay. Labo, annawm almustaqriq, hurdada qofka maashoodisa, alladii hurdadaasoo laa yabqaa, ousan baaqi noqonaynin, macahu, hurdada jirkeeda, idraakun, wax dareena. Annawm waa hurdada almustaqriqu ee maashoodisa qofka, oo qofka oo ku tago hurdada weyn, alladii hurdadaasoo laa yabqaa, ousan baaqi noqonaynin, macahu, hurdadaas la jirkeeda, idraakun, wax dareen. Waa hurdada qofku waxyaalaha dhinaciisa ka socdoo dhan ousan dareemaynin, ama in dabadiisa wax ka yimideen iyo in kale ousan dareemi karin qofku. Xataa haddii gadaashiisa wax ka yimaadaan ousan qofku uusan dareemi karin. Hurdada noocaas waa ama gamanyada iyo wixii lamida oo qofku uu xoogaa lulmoonayo yaa, laakiin uu dareemayo wixii ka soo baxa ama wixii reerihiisa maaragtay ka socda oo xoogaa dareemayo, hurdadaasu dhib male. Hurdada weyn waayo hurdadan salaada burinaysa. Annowm waa hurdada almustaqriq, qofka maashoodisa, alladii hurdadaasoo laa yabqaa, uusan baaqi noqonaynin, maca hurdada la jirkeeda, idraakun, waxa dareen. Lixadiidi Safwaan bin Casaal ayaa u daliila, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu ahay, sala allahu, alla u naxariiso, calayhi wasalam, alabdeele, yaamurunaa, midna amrayo, idaa kunnaa safaran, haddaan safarnahay, allaa nanzica, inaan siibin, khifaafinaa, khufyaalkayna, alaaata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaalihinna, iyo habeenadooda, ilaa min janaabatin, janaaba inay timaado ma ahane, oo qofku janaaba ay ka timaado oo markaas qubaysaa imaanaya. Haddii la qubaysanaya marka kubii in la siibo waa lagu qasban yahay markaas. Walaakin laakiin laa nanzicu, u siimayn kobaha min ghaa'idin, saxaro, iyo wabowlin, kaadi, iyo wanoomin, hurdo u siimayn. Rawaahu Tirmidi baa wariyey iyo walbazaar, wahuwa kaasi xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa. Midka labaad salaada burinaya, weysada burinaya, annawmu waa hurdada almustaqriqu ee qofka maashoodisa, qofka ku maashoodo ku tago, alladii hurdadaasoo laa yabqaa, uusan baaqi noqonaynin, maca hurdada la jirkeeda, idraaku, wax dareem. Lixadiisi Safwaan binu Casal yaa daliila, radia allahu canhu, alla karada, qaal wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi, rasuulka alleh wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, yaamurunaa, midna amraya, idaa kunnaa safara, safar haddaan nahay, allaa nansica, inaana siibin, khifaafinaa, khufyaalkayna, alaata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaalihiin, habeenadooda, ilaa min janaabatin, janaaba markay naga timaado maahane. Intaa wakhtigaas la gaarin, saddexda maalmood iyo saddexda habeen, janaaba hadday timaado markaas waa la siibaa qofka. Walaakin laakiin laa nanzicu, laa nanzicu u qadaran meeshaas, laa nanzicu, u siimayn khufka, u siimayn, min ghaa'idin, saxaro, iyo wa bowlin, kaadi, iyo wanoomin, hurdo, saddex u siimayn. Oo markaas ayaga weysaqadii waajibahayaan bis.
Haddii weysaqaadka ay waajibiyaanna, qofka korkaa laga masaxaa ee asiga la siimaa. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi baa wariyey iyo wagayruhu, wahuwa xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiix. Marka meeshaan shiikha wuxuu oo yiri hurdada lagu tago ayaa weysada burinaysa. Marka waxaa looga deliishanaya marka xadiiska iyo wanoomin hurdo, waxaa lala meel dhigay hurdadii saxaradii kaadidii. Saxaradii kaadidii ayaga waa soo marnay inay waajibinayaan weeso. Hurdadii marka waxaa lala meel dhigay saxaradii iyo kaadidii ayaa lala meel dhigay. Lxadiidi Safwaan bin Casaal ayaa u daliila, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka alla wuxuu ahay sala allahu aleyh wasalam, ya'murunaa midna amraya, idaa kunaa safara, safar haddaanahay, anlaa nanzica, inaana siibin, khifaafanaa, khufyaalkeena, alaaata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyiin, habeenadooda, ilaa min janaabatin, janaabo maahane, laakiin janaabada waa loo siiba. Waa saddexaas maalmood iyo saddex habeen ka sokaday janaaba timaado, qofka waa la siibaa. Walaakin laakiin laa nanzicu, u siimayn qofka, min ghaa'idin, saxaro, iyo bowlinkaadi, iyo noomin hurdo. Rawaahu Tirmidi, Tirmida wariye, wagayruhu, wa huwa xadiis saxiix, waa xadiis saxiixa. Saddex, zawaalu lcaqli, caqligoo suulo waa. Qofku caqligu haddoo suulo, weysada waa ka buraysaa, liannahu caqli suulidda ablaqu waa ka xeel dheer yahay min annawmi, hurdada, min xaysu duhuuli, xagga hilmaanka, iyo wacadam alidraaki, dareen la'aanta. Adduhuul luqadda asalkeeda waxaa waaye wareer. Marka qofku haddii oo wareero wax dareena ma leh, xagga dareen la'aanta waay. Marka xagga dareen la'aanta yaa iyo xagga dareen la'aanta wa cadam alidraak iyo xagga dareen la'aanta waa isku mid, waa isku macno. Ama xagga moogaashada, duhuul moogaashada iska dhig, min xaysu duhuuli, xagga moogaashada qofku oosan waxba ogeyn, iyo wacadam alidraaki, iyo dareen la'aanta. Zawaalu lcaqli, caqligoo suulo waaye, lianna caqli suulidda ablaqu waa ka xeel dheer yahay min annawm, hurdada waa ka daran yahay. Haddii hurdadii la yidhi maaragtay caqligoosan wada tegaynin waa sidii burine, caqligii oo togay oo suulay waa ka sii daran yaha la yidhi. Ablaqu waa ka xeel dheer min hurdada min xaysu duhuuli, xagga moogaashada, iyo wacadam alidraaki, iyo xagga dareen la'aanta. Afar, masul farji, farjigoo la taabto waaye, min gayri xaa'ilin, iyadoo waxba kaa xigin. Farji haddii la yidhaahdo horay ayaa loo isticmaalaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa hore iyo gadaalba. Qofku haddii uu taabto yaa oo gacantiisa ku taabto, weysadu waa ka buraysaa. Masul farji, farjigoo la taabto waaye, min gayri xaa'ilin, ayadoon waxba kaa xigin. Weliba waxaa shardi ah inuu calaacashiisa meeshaas cad oo ku taabto. Meesha waxba ma dhibayso, gacantan iyo meeshaan kore oo daahirka iyo waxba ma dhibayso, meeshaasaa taabasha la yidhaahdaa. Inuu meeshaas cad ama faraha boodada ku taabto ama calaacasha ku taabto, yaa isku mid, weysada waa ka buraysaa. Calaacasha dhexdeeda meesha cad haddii uu ku taabto dakarkiisa, qofku weysada waa ka buraysaa. Masul farji, farjigoo la taabto waaye, min gayri xaa'ilin, ayadoon waxba kaa xigin oo uu bannaan yahay. Marka weysada burihayo waxaa shardiga kow inaysan wax kaa xigin.
Waxaa shardi ah labo in calaacasha dhexdeeda lagu taabto, ama fara ha noqoto ya ama dhexda ha noqo ama meesha calaacasha dhexdeeda ha noqotee, ya in meeshaas calaacasha gudaheeda ah in lagu taabto ayaa shardi ah. Weyse baa buraysa markaas. Farjiga markaa leeyahay, marka haddii qofka uu taabto cajiradahan iyo dabada iyo uu taabto, waxba ma dhibayso, laakiin meesha uu ka kaajo qofka inuu taabtaa shardi ah. Sidoo kale meesha gudaha oo laga saxaroodo inuu taabto, gacanta gudaheeda uu ku taabto aa shardi ah. Beridan iyo waxba ma dhibayso, dhib male. Lixadiidi Busrata binti Safwaan ayaa u daliila, radia Allahu canha, la karaarday annaha Busra samicad way maqashay rasuul Allahi, rasuulka ale, sala Allahu alay wasalam, yaquulu asoole: man masa dakarahu, qofkii dakarkiisa taabta, falyatawadaha, weyse qaato. Rawaahu larbacatu, afartii baa wariyeen, ilaa nisaa'i, nisaa'i maane. Huwa xadiisku xadiisun xadiis waay saxiixun ee saxiixa. Lixadiidi Busrata, xadiiskii Busra ayaa u daliila, binti Safwaan, radia Allahu canha, alla ka raali noqdee, radia Allahu canha, alla ka raali noqdee, annahaa Busra samicad way maqashay rasuul Allah, rasuulka alleh, sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahy: man masa, qofkii taabta, dakarahu, dakarkiisa, falyatawada, weyse qaato. Rawaahu larbacatu, afartaa wariyeen, ilaa nisaa'i, nisaa'i maahane. Wahuwa xadiisun, waa xadiis, wahuwa kaasi xadiisu waa xadiis saxiixun ee saxiix. Shan, aklu luxuumi alibili, hilib geel oo la cuno. Waxyaalaha kale oo weesada burinaya waa in hilib geel la cuno. Maxaa u daliila? Lixadiidi Jaabir bin Samur ayaa u daliila, radia Allahu canhu, alla karaala, ana rajula nin sa'ala rasuula Allah, rasuulka alla weydiiyey, sala Allahu calayh wasalam, ana tawadoma ka wase qaadanaynaa min luxuumi alghanami, hilibka ariga, hilibka ariga ma ka wase qaadanaynaa ayuu yidhi. Qaala nabi wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doontid, haddaad doontid, fatawada, ka weyse qaado. In shi'ta, haddaad doontid, fatawada, ka weyse qaado. Ha adiga doonisaada ku xirantaha. Ha ilaa ilaa weyse qaada laguma leh. Hilib ari haddaad cunto, yaa haddaarta weyse qaada, haddaarta iska dhaafe. Wain shi'ta, haddaad doontid, falaa tatawada, ka weyse qaado. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ana atawada ma ka weyse qaadanaa min luxuumi alibili, hilibka geela? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa haa. Fatawada, ka weyse qaado, min luxuumi alibili, hilibka geela ka weyse qaado. Weliba waa la sii adkeeyey. Nacam nabigu kuma simin calayhi salaatu wasalaam, nacam keliya laguma simin, ayadoo jawaabtay ku filnaa leed. Weliba waxaa leedahay fatawada, ka weyse qaadaa la yidhi, yaa min luxuumi alibili, hilibka geela ka weyse qaado. Rawaahu Muslim maa wariyey, waa xadiis saxiix, Muslim maa wariyey, Imaam Muslim. Aklu laxmi libili, luxuumi libili, hilib geelo la cuno waaye. Lixadiidi Jaabir bin Samur ayaa daliila, ana rajul radia Allahu canhu, alla ka raali noqday, ana rajula nin sa'ala rasuula Allah, rasuulka laba weydiiyey, sala Allahu alayh wasalam, ana atawado ma ka weyse qaadanaa dheh, atawado ma ka weyse qaadanaa min luxuumi alghanami, hilibka ariga? Qaala wuxuu yidhi nabiga: in shi'ta, haddaad doontid, fatawada, ka weyse qaado, wain shi'ta, haddaad doontid, falaa tatawada, ha ka weyse qaado. Qaala wuxuu yidhi ninkii: atawado ma ka weyse qaadanaa min luxuumi libili, hilibka geela ma ka weyse qaadanaa? Qaalna wuxuu yidhi: nacam, ha ka weyse qaado. Fatawada, ka weyse qaado, min luxuumi libili, hilibka geela ka weyse qaado. Rawaahu Muslim maa wariyey. Wa can Albaraa bin Caazib waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, alla karaal noqdee.
Qaala wuxuu yidhi: su'ila, waa la weydiiyey rasuulullah, rasuulka Alle, sala Allahu calayh wasalam, can ilwuduu'i, weesaqaadka, min luxuumi alibili, hilibka geel laga weesaqaato. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: tawada'uu, ka weesaqaata, minhaa, hilibka geela ka weesaqaata. Wasu'ila, nabiga waa la weydiiyey, can luxuumi alghanami, hilibka ariga. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa tawada'u, ka weese qaadanina, minhaa, hilibka ariga, hilibka ariga iyaan laga weese qaadan. Rawahu arbacatu, afarti baa weriyeen, ilaa nisaa'i, nisaa'i maahan. Wahuwa kaasi xadiisun, xadiis waa saxiix, saxiix, waa xadiis saxiix. Can Ilbaraa bin Caazibin waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah kala noqdee, qaala wuxuu yidhi: su'ila, waa la su'aalay, rasuulullah, rasuulka Alleh, sala Allahu calayh wasalam, can ilwuduu'i, weesaqaadka, min luxuumi alibili, hilibka geel laga weesaqaato la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: tawada'u, ka weesaqaata, minhaa, hilibka geela. Wa su'ila, waa nabigu waa la su'aalay, can luxuumi alghanami, hilibka geela. Faqaala wuxuu yidhi: laa tawada'u, ka weyse qaadanina, minhaa, hilibka geela. Rawaahu arbacatu, afartii baa wariyey, ilaa nisaa'i, nisaa'i maahane. Wahuwa xadiis, huwa kani xadiisna waa xadiis saxiixun ay saxiix. Marka hilibka geela waa in laga weyse qaataa. Hilib geel haddaa cunto waa inaad ka weyse qaadataa. Madhabteena ma qabta iyo anagu saanaan aha iyo weligay ma maqal hilib geela laga weyse qaadaha iyo maya. Axaadiis in loo hoggaansamaa la rabaa. Qofka muslimka ah xadiiska inuu rati dacayaysa camal inuu dacayaysayaa rabaa oo u hoggaansamo. Aklu luxuumi libil, hilib geelo oo la cuno ayaa weysada burinaya. Lixadiidi Jaabir bini Samura ayaa u daliila, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rajula, nin, sa'ala rasuula Allah, rasuulka la waa weydiiyey, sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi salam, alaalabyeele: atawado, ma ka weyse qaadanaa, min luxuumi alibili, hilibka geela, min luxuumi alghanami dhe, hilibka ariga? Qaala wuxuu yidhi: in shita, haddaad doontid, fatawada, ka weyse qaado, wain shita, haddaad doontid, falaa tatawada, ka weyse qaadan. Qaala wuxuu yidhi ninkii: atawado, ma ka weyse qaadanaa, min luxuumi alibili, hilibka geela ma ka weyse qaadanaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, fatawada, ka weyse qaado, min luxuumi libili, hilibka geela. Rawaahu Muslima weriye. Can Albaraa bin Caazib waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, xaggiisa la kalaa noqdee, qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulullah, rasuulka alla waa la weydiiyey, sala Allahu calayh wasalam, can ilwuduu'i, weysaqaadka, min luxuumi alibili, hilibka geel laga weyse qaato. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: tawada'u, ka weyse qaata, minhaa, hilibka geela. Wasu'ila, nabiga waa la weydiiyey, can luxuumi alqanami, hilibka geela in laga weyse qaadanayo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa tawada'uu, ha ka weyse qaadanina, minhaa, hilibka geela, minhaa, hilibka ariga. Rawaahu larbacatu, afartii baa wariyeen, ilaa nisaa'i, nisaa'i maahane. Wahuwa shakani xadiisun, waa xadiis saxiixun saxiix. Wabihaada, sidaa darteed, sidaasaan intahayna ku dhammaynay, maa aradnaa, waxaan doonay, kitaabatahu, qoridiisa. Sheekh Xasan, sheekh kitaabka alifay ayaa hadalkan wata marka. Wabihaada, sidaasaan intaynaan ku dhammaynay, maa aradnaa, waxaan doonay, kitaabatahu, qoridiisa. Walxamdu lilaah, allaba mahad iskale, alladii allihii binicmatihi, nicmadiisa, tatim, ay kutaab noqoto, asaalixaat, waxyaalaha wan wanaagsan ay kutaab noqdaan. Wasala Allahu, Allah u naxariisto, calaa nabiyina, nabigeena Maxamedin, nabi Maxamed ahaa, wa calaa aalihi, ahlkiisa Allah u naxariisto, iyo wa asxaabi, asxaabtiisa, wasalama, Allah nabad yeelo, tasliiman, nabad, kasiira, fara badan, masiidan ee zaa'ida, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta qiyaamada. Wabihaada, sidaasaan intahayna ku dhammaynay, maa aradnaa, waxaan doonay, kitaabata, qoridiisa. Hadalkan waxaa iskale Sheekh Xasan Kaafi yaa xafidahu llah, sheekh kitaabkan alifay ayaa hadalkan iskale marka. Wabihaada, sidaasaan intahaynaa.
Aan ku dhammaynay maa aradna, waxaan doonay, kitaabatahu, qoridiisa. Walxamdu lilaah, Allaba mahad iskale, alladii Allaha binicmatihi, nicmadiisa, tatimu, ay ku taam noqotay, ku dhammaystiranto, asaalixaatu, waxyaala wan wanaagsan. Wasala Allahu, Allah u naxariisto, calaa nabiyina, nabigeena Muxamadin, Nabi Maxamedahay, wacalaa aalihi, aalkiisana Allah u naxariisto, iyo waasxaabihi, asxaabtiisa. Wasalama, Allah nabad yeelo, tasliiman, nabad, kaiiran, fara badan, masiidan ee zaa'ida, ilaa yowm addiini, ilaa maalinta qiyaama. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam.